Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Cumar bnu lkhadaab radia allahu canhu, saxaabigii labaad baan ka hadlaynaa. Cumar bnu Khadaab waxaa weyaan ibnu Nufayl ibn Cabdilcuza. Nebiga wuxuu kula kulmayaa nasabkiisa jadkiisa saro Kacb ibnu Lu-ayin la yidhaahdo. Abubakrin buu hal awow ka dambeeyaa. Marka sidaas buu Qurayshi ku yahay, waana reer Bani Cadiy. Laqabkiisa oo Cumar bn Khadaab lagu yaqaano Faaruuq yaa lagu yaqaan. Nebigu uma bixinin, laakin ishtahara min bayni saxaabati bi hada laqab, naanaystaasaa lagu yaqiina. Wasfi ahaan Cumar bn Khadaab haddii la yihahdo, waa nin xoog badan oo dheer oo bidaar leh, garkiisana uu weyn yahay, garbihiisa ay ballaaran yihiin, xibnihiisana ay eg yihiin, xagga madowga waxyar u iisho, guran, sawdkiisana hadee aad u weyn yahay. Waxaa la yidhaahdaa min waxaa lagu yaqiina idaa takalama asmaca, wa idaa daraba awjaca, wa idaa acama ashbaca. Haddii uu hadlana dadka waa maqashiin jiray, hadduu wax garaacana waa xanuunji jiray, hadduu wax quudiyana waa dharji jiray. Marka wuxuu islaamay baa la yihahdaa sanadkii lixaad nebiga bicthadiisa markii laga soo bilaabo. Islaamka waxaa kaga hormaray dhowr iyo 40 qofood iyo asagoo ayuu islaamay. Markuu islaamay Cumar bn Khadaab sanadkiisa 26 sana buu ahay baa layidhi. Waxaa lagu yaqiinuu ku caan baxay Cumar jaahiliyadii islaamkaba geesinimo iyo nin qawi inuu yahay lagana heybaysto. Muslimiinta markii nebiga calayhi salaatu wasalaam dacwadii ula yimid Maka uu joogay, dad mustadcafiina bay ahaayeen oo dhib weyn in loo geysanayo. Marka waxay u baahnaayeen dad sida Cumar bn Khadaab oo kale ah. Nebiga Ilaahay buu baryay, wuxuu yihi: "Allaahuma aciz alislaama biaxabi alcumarayni cindaka, biabi Jahlin wa Cumar bn Khadaab." Fakaana Cumar bn Khadaab biaxabihima ila Allahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahu islaamka labadaas nin, Abu Jahl iyo Cumar, ilaahu islaamka midku qawiyey buu yihi, midkaad ugu jecel badan tahay. Ducadii waxay ku dhacday Cumar bn Khadaab, sidaas buu ku soo islaamay. Markuu soo islaamay muslimiinta fatxi bay u ahayd, sida Ibnu Mascuud uu yihi: "Ina islaama Cumar kaana fatxan," buu yiri. Islaamkiisa wuxuu noo ahaa fatxi, hijradiisana waxay noo ahayd markuu Madiine u aaday oo Maka ka baxay nasri bay ahayd oo guul ah. Markuu muslimiinta madax u noqdayna raxmo buu noqday buu yiri. Ilaa daraja waxay ahaayeen muslimiinta markay Maka joogeen islaamkooda way qarsan jireen, ninba guryihiisuu ku duka jiray. Cumar markuu islaamay, Quraysh oo xaramka iyo Maka dadka u diideysa inay soo galaan, intuu seeftiisa la baxay buu iska kala ceyriyo, markaa Kacbada agtiisa ku dukanay. Muslimiinta waxay keeneen markaa ay awood u heleen inay soo kacaan oo ay Kacbada agteeda ay markaa bilaabaan inay ku dukadaan. Mima yadulu calaa shajaacatihi waxaa ka mid eh Cumar bn Khadaab saxaabada markay nebiga ay inay markay inay haajiraan ay doonayaan, nebiga idinka qaadan jireen, si aan la arkayninna waa u hijroo jireen. Cumar markuu nebiga idinka qaatay ou Quraysh intuu u naadiyo yiri: "Aniga waan baxaya, ninkay doonayso hooyadiisa inay wayso ha isoo daba kaca," buu yiri. Asoo seeftiisa garbaha ku wato halkaa ka dhaqaaqay, cid u soo dhawaata waa la waayey. Cumar bn Khadaab fadaaishiisa wax la koobi kara ma ahayn. Waxaa uga filan annahu axad lmubashariina biljanna, 10-ka jannada loo bishaareeyey hal siyaaq loogu bishaaray. Dad badan oo mubashariin biljanna waa jiraane, 10-ka laakiin laysku xijiyey Cumar baa labaad ka ahay, Abuubakrna ka horeeyey. Waxaa laysku waafaqsan yahay Ahlusunna Waljamaaca oo dhan inuu Cumar ahay afdal saxaabati cala alidlaaq bacda Abi Bakr, afdal umma dheh, ummada Nebi Muxamed raacday markii laga reebo Abubakrin, Cumar baa ugu fadli badnahay biitifaaq. Nebiga wuxuu ku ammaanay.
Inuu yihi Cumarow, shaytaan jidka kuulama kulmo adigoo jid ku socotid ilaa markuu ku arkay jid kale u marayaa buuri. Yacni siduu xaqa ugu dhegan yahay iyo cabsida Ilaahay, shaydaankiyaaba Cumar ka cabsanay kamaa fi saxiix. Marka wax sahlan ma aha awooddaas Ilaahay uu nabiga u sheegay Cumar radia allahu canhu wa ardaah. Waxyaalaha lagu yaqiina Cumar ibn Khadaab uu dadka kale kaga socnay waxaa ka mid ah sadaad ra'yi wa isaabat alxaq. Hadduu meel ka hadlo, uu gar ka hadlo ama uu fikrad bixiyo, sida sawaabka buu heli jiray. Ilaa uu ka wariyo, maxaan ku irahdaa, Tirmidi iyo Axmed waxay wariyeen ina Allaha jacala alxaqa calaa lisaanihi wa qalbihi. Cumar ibn Khadaab Ilaahay qalbigiisa iyuu yeelay xaqa inuu ku dareeriyo, qalbigana ka ogolaysiiyo, carabkana uga hadlo. Sidaa daraaddeed baa nabiga calayh salaatu wasalaam markii uu shawr weydiinaya saxaabada, Cumar waxaa weye dadka ra'yigiisa la cadcaddahay buu ka mid ah, ilaa uu ka yiraahdo Cumar waafaqanii rabbi fii halaatin buuri. Nebigan saddex u iqtiraaxay, nebiga intuusa go-aan ka qaadan waxyiibaa inta soo degaa sidii aniga aan soo jeedi baa yaa la amray buu iri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wax sahlan ma aha. Waxaan amray buu iri markii aan Maka nimiday, Ilaahay rasuulkiisa low ittakhadnaa min maqaami Ibraahima musalla, haddii aan ka yeelano maqaami Ibraahim gadaashiisa aan ku dukanno sunna waa fiicnaan lahayd. Ilaahay baaba soo dejiyey nebiga intuusan go-aan ka gaarin, wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musallaa yaa Ilaahay soo dejiye. Waxaan iri oo kale buu iri Ilaahay rasuulkiisiyow, dumarkaada nin faajiri iyo nin oo wanaagsanba waa la hadlayaa, waxaa fiicnaan lahayd inaad xijaab amartid. Yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika wa banaatika wa nisaai lmu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihina ala soo deji. Waxyaalaha uu ishaaray waxaa ka mid ahayd Cumar ibn Khadaab ou yiri waxa weeyaan, waxaan mar soo galay buu yiri dumarka nebiga oo nebiga yacni codsi adag u jeedinayo oo dhahayaan Ilaahay rasuulkiisow, Ilaahay adduunyada waa kuu furay, dhul dhammaad qabsatay, khanaa'im dhammaad heshay, marka waxaan rabnaa in masruufka noola kordhiyo oo sidii dadka madaxda dumarkoodoo kale aan u noolaano. Marka Cumar baa maqlo, wuxuu iri casaa rabbuhu in طalaqakuna an yubdilahu aswaajan khayra minkuna. Cumar saas ku hadlay. Isla sidii baa yaa nisaaa annabiy ay ku soo degtay aayaddaas. Marka waafaqanii rabbii fii halaatin buuri. Marka ra'yigii sidaas buu ahaa. Waxaanu ognahay nabiga calayh salaatu wasalaam markii dagaalkii Badr uu dhacay, gaaladii 70 laga dilay, 70na nolosha lagu qabtay, baa nebiga wuxuu shawr weydiiyey saxaabadii, maxaan ka yeelnaa 70ka? Abubakrin iyo jumhuuru saxaaba waxay yidhaahdeen dadkan gaalaha ahaadeen hana soo dhibaano Maka, xoolaheenni dhulkeennaba hanaga soo bixiyaane, haddana waa walaalaheen, nasabkan walaal ku nahay. Maanta waxaa nala fiican bay yidhaahdeen inaan annaga aanan cirib jarin ee aan xoolihii ka qaadano, ayagana aan iska sii dayno. Cumarna wuxuu iri ani saas ma ila ah, maadaama intaas ay Ilaahay iyo rasuulkiisa diintiisa ay kasoo horjeedeen nimankan, wixii dhib aan ogeyna aan la marnay, maanta qoorta ha laga wada jara buu Cumar yiri. Nebiga markuu aaraadi isbarbar dhigay, ra'yigii Abubakrin iyo jumhuuri saxaaba buu qaatay. Markaasaa waxaa soo degay aayaad oo lagu canaananayo ra'yigaas nebiga uu qaatay. Maa kaana linabiyin an yakuuna lahu asraa xataa yudkhina fi lard turiiduuna carada addunya wallahu yuriidu alaakhira wallahu casiizun xakiim lowlaa kitaabu min Allahi sabaqa lamasakum fima akhadtum cadaabun cadiim. Dadkii ra'yigaas qaatay oo xoolihii qaatay, Ilaahay wuxuu iri adduunyaad doonaysiin, Ilaahayna aakhiruu doonaa gaalada in la cirib tiro yuu Ilaahay doonaya. Ilaahayna waa casiizo, asaa awood iskale, xikmana badan. Haddayna jirin qadar Ilaahay oo hore maray inuusan idin ciqaabaynin, kaasaa hore u dhacay oo Ilaahay qoray, haddiisan ahaan lahayn, lamasakum fiimaa akhadtum cadaabun cadiim baa leeyi. Waxaa idin taaba lahay go-aankii aada gaarteen awgeed, cadaab weyn baa idinku dhici lahay baa layidhi. Marka taas waxay daliil u tahay ra'yiga Cumar inuu saxiix ahay. Xataa bacd almufasiriina waxay leeyihiin inuu nebiga yiri hadduu ciqaab soo degi lahaa Cumar unbaa ka badbaadi lahay. Yani hadda naskaas xadiid oo saxiix ma aha, laakiin waaqicada inuu Cumar ra'yigan lahaa, Abubakr iyo dad badan iyo nebigana koodu u qaatay, wax jira waayo, oo Cumar kaana musiiban fi hada almowduuc inuu ahaa. Nabigu sidaa daraaddeed wuxuu iri: laqad kaana fi man kaana qablakum muxadathuuna fain yakun fii ummatii fahuwa Cumar. Dadkii naga horreeyey dad waxaa jiri jiray loo khabro, loo waramo oo hadalyaal korka helayo. Hadday ummadeyda ay jiraan qof waxyaalo maqan ka hadlayo oo meelo kale lala hadlayo, hadduu ahlo mulham ah oo wuxuu sheegay ay sida u sheegay ay noqonayaan, hadday jiri lahaayeen Cumar ibn Khataab baa noqon lahay baa layidhi. Bal riwaayad oo Tirmidi iyo Xaakim ay wariyeen oo xataa ay bacd alculamaai xasanuuh, low kaana bacdii nabiyun lakaana Cumar ibn Khataab buu nabiga yiri. Haddiiba nebi jiri lahay gadaashii maba jiraye, Cumar ibn Khataab yuu noqon lahaa. Abubakrin markii ay geeridii kusoo xaadirtay, muslimiinta wixii jooga u dardaarmay, Cumar ibn Khataabaan madax idinkaga dhigay buuri. Markaasuu yiri, hadduu Ilaahay i weydiiye Cumar maxaad ummadda madax uga dhigtay, Ilaahay waxaan dhihi doonaa buuri, Ilaahu ninkaan ogaayo ugu khayr badnay baan aniga madax uga dhigaan weydii doonaa buuri. Sidaa daraaddeed baa waxaa loo doortay Cumar ibn Khataab inuu noqdo khaliifat almuslimiina bacda Abi Bakr. Cumar ibn Khataab injaazaadkiisa u waaweyn waxaa ka mid ahaa, bal u fiirso, markii khilaafat almuslimiin loo dhiibay laba dowlad oo Fursi iyo Ruum la dhihi jiro, sidii Maraykanka iyo Ruushka oo kale maanta u yihiin u ahaa, labadii dowla Cumar ibn Khataab wakhtigiisii baa la riday. Bal fiiri injaaska intuu la egyahay. Eeg maanta ninkii maanta muslimiinta inta madax u noqdo muslimiinta kelimadooda mideeyo, Maraykan iyo Ruushna qabsada, bal ka warama. Cumar ibn Khataab sidaasuu ahaa. Wax dowlad jira caalamka ugu weyna labadaas ay ahaayeen, labadina Cumar ibn Khataab jeeshkii uu diray baa qabsaday. Marka waxay noqotay dowlat alislaam hiya alxaakima cala alkura alardiya, wax ka daba hadli kari ma jirin. Cumar ibn Khataab waa ninka awal man fataxa Beyt Almaqdis. Intii hore oo masra Rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam markuu ugu horeyso gacanta muslimiinta ku soo wareego, Cumar ibn Khataab jeeshkuu diray buu ahaa. Marka Cumar ibn Khataab waxa weeyaan ummadda islaamka wuxuu u qabtay makanahum min ardi illaahi tabaaraka wa tacaala. Sidaa daraaddeeda muslimiinta mas-uuliyadda saaran waxay tahay dhulkaas boqolaalka kun ay ku dhinteen oo saxaabatu rasuulillahi dhiigooda ay ku bixiyeen, annaga inaan wax kale ku darna intaan kari waynan ayagii midba mid u dhiibo haynaa. Maanta Baytulmaqdis yahuud oo akhbatha shucuub ah yaa gacanta haysato. Cumar ibn Khataabna waxaa weeya mafaatiixdiisa asaa la wareegay. Sidaa daraaddeeda waxaa la rabaa inaan ogaano wanaagga ummadda islaamka loo galay. Cumar ibn Khataab waxaa dilay nin la yihahdo Abululat Almajuusi, shahiid buu ahaa. Nebigaana khabrayba, nebigaa hore usii sheegay Cumar ibn Khataab inuu shahiid yahay. Uhbut Uxud fainamaa calayka nabiyun wa khaliifa wa shahiidaani buu shahiid Cumar ibn Khataab uu ku dhintay asagoo salaad ku jiro, Qur-aanka akrinaya, yaa nin yahuudi ah, nin majuusi ahoo fursi ah yaa marka waran caloosha geli, sidaasoo ku dhintay. Wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed. Hijrada markay ahayd 22 Jumaada aluula, 23 hijrada markay ahayd buu dhintay. Wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.